Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa duleedka degmada Daroor. Waxaa halkan taagan dadyow kala duwan oo rag iyo haweenbale. Waxaana halkan lagu soo dhoweynayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, oo iminkayna soo gaari doona. Barbarkaygana waxaa taagan Axmed Aadan Rooble oo ka mid a odayaasha magaalada Daroor. Axmed, kusoo dhawow.
Soo dhowaaday. Waxaan marka hore ku soo dhowaynayaa ummadda islaamka ee madaxweynahoodii dabadda u taagan, iyadoo muddo sugaysay. Bagauna soo galay madaxweynaha, iyagu waddadii oo burbursan baguna soo galay. Layno kuwa kale dayaaradii waxbay ku soo wareegi jireen, dee madaxweyneba waddada qudheedii soo haya oo dooxii soo xulaya. Ilaahay nabad ha noogu keeno, hana fahmo. Waxaan heesna ku leeyahay sidii ugubkii daanshood ceelkii daroortimi dayrtii markay tahay, biyuhu dareerac leeyihiin, daawashaa lagu ya dalandali tallaabada. Mid jiran loo noqo baahida, mid daboolo noqo, mid baahida daboolo noqo. Baahiba haysa degmada, mid gobol, mid caafimaad, mid biyood, mid waddo, mid riig, mid ateenka ah. Baahi aan hayninima jirto. Madaxweyne, baahi ahayna dabooshabaanu kuu sugaynaa, dabadda u taagannahay.
Waxaanu soo dhowaynaynaa maanta oo maalin farxad la'a madaxweynahayaga ayaanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gacmo fayow iyo maxay haytay ubax iyo caleemo qoyan iyo calamaan ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan ku idhi waxaanu ku soo dhowaynaynaa maxay tahay qalbi furan iyo niyad fayow, annaga oo ku soo dhowaynayna midnimo iyo magac muwaadilnimo annagoo ku soo dhowaynayna ayaanu soo dhowaynaynaa, aanu u taaganahay. Waxaan ku idhi waxaanu doonaynaa madaxweynahayaga annaga inuu maxay hayto niyad furan iyo qalbi faraxa noogu yimaado, inuu dalkayaga wixii aanu ka tamanaynaba noo qabto, inuu kor noo qaado, inuu maxay hayto nagu filaado, inuu noqdo madaxweyne aanu aad ugu faraxno oo aanu kalsooni badan ka helno.
Daawadayaal, halkan waxaa ku sugan dadkii soo dhoweynayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar. Iminkana waxaa barbarkayga taagan Caaqil Cabdilaahi Mataan oo ka mid ah madax dhaqameedka deegaankan.
Diyaargarowday si wanaagsan, gaar ahaan saddexda magaalo waaweyn, Abokor iyo Rabaso iyo caasimadda degmada Daroor oo imika aynu joogno. Saddexdaba si isku mid ayaa madaxweynaha looga soo dhaweynayaa oo aan midna midda kale laga garanayn.
Markaa madaxweynuhu imanayaa, maxaa ka filaysaa?
Kolley madaxweynaha waxaynu ka filaynaa, markii waddanka uu qabsaday waxaynu kala kulaynay wax wanaagsan, waayo aniyo adiguba halkaynu ka nimi waad og tahay. Kii ka horreeyey markuu joogay maynaan iman jirin. Maadaama wax wanaagsan uu inoogu bilaabay, wax wanaagsan baynu ka rajaynayna inoo qabtay insha Allahu tacaala. Galbeedna mashaariic innagayna soo gaadhaysa buu waddadaasuu dhagax dhigay, waddadan haratirista imika aynu taaganno tan ayuu dhagax dhigay. Marka innagu degmadeenu way ballaaran tahay in insha Allah degmooyin kale inoo dhasho, madaxweynuhu caawa inoogu dhawaaqo. Gobol baynu ka rajaynaynaa, iskuul boardina, jaamacado, baanankii insha Allah oo laamihii xaq baynu leenahay inuu madaxweynuhu kambasyadii jaamacadaha. Adigu waa madaxweyne khayr, sidaynu khayrka ugala kulannay wax badan baynu ka rajaynaynaa insha Allah. Dadweynahana waxaa leeyahay madaxweynaha si wanaagsan soo dhaweeya. Waynu filaynaa, waynagu soo dhow yahay.
Oo dunida saameeyey sida sagalka rooboo curtay oo dunida saameeyey, saxarqaadda laydhkiyo daruur si u hilaacaysa, daruur si u hilaacaysa oo sabada laga dhaansaday, oo isdugtu reemaysa, oo ay suxufiyiintii qudbigu sawdka marinaysa, oo Ilaahay lagu saaciday iyo Suubanow Maxamed sideedoo kaleetuu qalbigu saafi kuu yahay. Salaan naga guddoon, booqashaan kuu salognahay.